Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawaysaan, xilli wanaagsan. Kuwaasi waxay ahaayeen ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xirtay waddo ka mid a caasimadda Muqdisho. Ciidamadani, sida aad maqasheen, waxay ka cabanayaan mushaar la'aan. Waxaa bilowday hawshii Xasan Sheekh Maxamuud ee bilaha ugu dambeeya mushaarka ciidanka horay jeebka loogu sii shuban jiray. Waxay la tahay arrinkaas 5-tii sano ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay in laga raystay. Odaguna wuxuu muxuu ahaa isku dayo inuu bahasha maaragta sideedii ku wadaba. Ugu dambayn waxaa weeye cadhoole waa heshiisi ayuu ku soo dhacay. Waxaa la yidhi gacantii wax qaadqaad barata gumidkeedaa lusha, tuugama dhaafi karo nin muxuu ahaytay horey u bartay. Waayahay, dhanka kale waxaa magaalada Muqdisho iguna soo gaaray ilaalada madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Bal haddana ilaalada aynu daawo. Waayahay, waxay la tahay in shirkii loo madalsanaa uu ka furmi doono magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna taas ka hor wuxuu xoogga saarayaa in baarlamaankii uu xoog ku marsado muxuu ahaa dastuurkii uu bedelayay. Baarlamaanka weli fawdo iyo buuq baa ka taagan. Ilaa 49 xildhibaan ayaa laga mamnuucay inay soo xaadiraan baarlamaanka, xildhibaanadaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Aadan Madoobe maanta wuxuu sheegay in xildhibaanada uu u soo qaaday qadadoodii oo aan loo kala kici doonin. Dood adag ayaana dhex martay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo Aadan Madoobe ee bal iyadana.
Kuma fasaxin.
Gudoomiye, aniga microphone kuu furan, anigana microphone ay furan.
Cabdisamed, fadhiiso. Cabdisamed.
Waxaa gardaraygu ah inaan guddoomiye kugu yeero haddaa xeerusaadka subisid, sax maaha. Kaa dhegaysan mayno, kaana yeeli mayno. Ama igu qanci oo sharciga igu qanci.
Cabdisamed, fadhiiso. Cabdisamed, kuma fasaxin. Samed, fadhiiso. Adiga haddii faya waa fadhiisanaysa. Cabdisamed, aniga warka ma dhammaynin, miyaad iga xogaysaa? Fadhiiso, fadhiiso. Kuma fasaxin.
Gudoomiye, aniga microphone kuu furan, anigana microphone ay furan.
Cabdisamed, fadhiiso. Cabdisamed.
Waxaa gardaraygu ah inaan guddoomiye kugu yeero haddaa xeerusaadka subisid, sax maaha. Kaa dhegaysan mayno, kaana yeeli mayno. Ama igu qanci oo sharciga igu qanci.
Cabdisamed, fadhiiso. Cabdisamed, kuma fasaxin. Samed, fadhiiso. Adiga haddii faya waa fadhiisanaysa. Cabdisamed, aniga warka ma dhammaynin, miyaad iga xogaysaa? Fadhiiso, fadhiiso.
Waayahay, waxay la tahay in aad garteen waxaa ka socda golihii shacabka ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo markaasi Aadan Madoobe uu doonayo qaab jujuub ah in uu ku marsiiyo muxuu ahaa dastuurkii la bedeliyey. Ummadda Soomaaliyeed waxay isha ku haysaa oy eegaysaa hadba xaalku meesha uu ku dhammaado. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa kulanku intuusan furmin ka hor in uu wax meel marsado. Ugu dambaynna diyaarad xamuul siday ayaa maanta ku dhacday magaalada Muqdisho. Diyaaraddaas waxay u socotay baa layidhi Guriceel. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii saaraa diyaaradda waxba ma gaarin. Badda xeebteeda ayay ku dhacday, si maaragtay nasiib ah ayayna uga soo badbaadeen. Waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ee diyaaradaha muxuu ahaytay soo kiriistay waa inay tayada diyaaradaha iska fiiriyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa inuu aad uga fiirsado shirkadaas diyaaradeedu dhacday, sababtoo ah diyaaradaha maadaama ay yihiin wax hawada ku socda aad iyo aad baa looga taxadaraa. Maalin kasta iyo saacad kasta intaysan kicin waxaa weeye makaaniga loo diraa iyo injineero baara wax cillada inay jiraan. Laakiin diyaarad sidii gaarigii la iska kicinayo oo dadka waxaa weeye iska fuula la leeyahay, waxaa waa qayru mas-uulnimo. Shirkadaas waxaan leeyahay aad iyo aad looga fiirsado hadda waxa ka dambeeya, sababtoo ah mas-uuliyad ma aysan muujin. Insha Allahu tacaala kulamada soo socda iyo maxuu ahaytay madaxda dowlad goboleedada iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ay maaragtay isla gartaan, barnaamijyada dambe ayaan kugu soo sheegi doonaa. Hada wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.